Saddexdii wiig ugu dambeeyey 30-meeyo xaba ka soo riday oo dhaqaale aad u weyn oo macnaha dhaqaale burbura. Maraakiibtii waaweyneed ee Maraykanka inay duqeeyaan bay bilaabeen xataa.
Waa
Maraykankii marka qadyaab buu ka taagan yahay, Yuhuuddii waa la kontarooli waayey nimankii, ma garat?
Sax.
Waxaan hubkana isticmaalayaanna waa Iiraan, dee waa gacanta Iiraan. Marka waxaa la yidhi xaggee marka gantaalka mar allaala markuu uu kaco, waxaa la early macnaha detection weeye, waxaa weye waa warning oo early intuu Yuhuudda gantaalka uu saa u soo baxo halkana uga dhow, isla markiiba signal wuxuu siinaya Yuhuudda inuu gantaale kusoo wajahan yihiin, ma garat?
Sax. Sax.
Waa early warning detection weeye waxa kale, ma garat?
Ah, macnaha xog buu sii siinayaa in gantaala soo aadeen xagga.
Xog buu sii siinayaa gantaalka ugu yar ka kaco iyo daroonta ugu yar ka kacdo Gacanka Cadmeed, isla markii warning Yuhuud buu siinayaa Talaabiib. Micnaha waa early warning detection wey radarka, ma garat? Alleen iyaga ma haystaan reedaaro oo maraakiibtina inay fogaadaan bay noqotay. Awal maraakiibtii baa siinaysay, ma ogtahay?
Maraakiibta caawinaysay, waa sax.
Haa, maraakiibtii aad baa loo duqeeyey, markab weliba qaali ah baa damage weyn Maraykan laga gaarsiiyey, ma garat?
Sax.
Marka inay yaro fogaadaan bay noqotay. Marka alaabtan marka waa dagaal, laakiin waxaa la yaab leh oo aad aan looga fakerin, Jabuuti baa marka hore la geeyey la rabay, dadka war uma hayaan malaha, oo lacag dhiil weliba lacagta loo ballan qaaday lacag aad u xooganahay, waa diiday, ma garat? Yaa kii lacag jecel Ismaaciil Cumar Geele waa qoran tahay iyadoo qoraalkeeda wuu diiday, refused, ma garat? Waxay u diideen, sababtay u diideenna waxaa weeye nimankan Xuutiyiinta wayna ka hadleen arrintaa, warning digniinna way ka bixiyeen, ma garat, inaysan u aabayeeleen.
Waa garta.
Gantaala halisna waa haystaan hadda oo Imaaraadkii iyo Sacuudigii iyo Qatar oo isku tegay baa nimankii ka rayan waayey waagii waa ogeyd, oo markii dambe jilbaha dhigtay oo baryey oo baad inay siiyaan bilaabeen, ma garat?
Waa garta.
Oo Sacuudigii baa diiday oo inuu xataa Maraykan gantaalo halkaa uga duulo wuu diiday Sacuudiga because waa digniintay siiyeen. Okay, Jabuuti waxay diiday, Sacuudigii aa og tahay gacanyaraha Yuhuudda ee Maraykan uu soo diiday, Puntland oo aan lagala tashan shacabkeeda masaakiinta qabaarimoogga ah oo iska soo orday oo iska soo qaatay inta lacag lagu siiyey hadda cid ogma le.
Si wanaagsan.
Dhiil noocee weeye? Waa black macnaha market caadiya. Nin baa wixii iska soo xantoobsaday, kilkisha iska soo gashtay, khataraha ka imanaya iyo halista ka ku wajahan ummadiisa aanu waxba u digayn. Nin aan nixin oo Ismaaciil Cumar Geelaa diiday oo balaayiin doolar loo ballan qaadayaa diiday, ma garat?
Waa garta.
Oo yidhi anigu waddankayga riski intaa la eg ma gelin karayo ummaddeeda, ma garat?
Sax.
Marka dee bahashan lagama fekerin. Dad aqoon-yahan oo ka hadlay Twitterka maanta waa arkayey, waana khatar aad u halisa xaqiiqatan, ma garat? Dadka Puntland inay ku baraarugaan u baahan yihiin.
Waayahay. Yaa kaloo wax ku daraya oo xogteeda haya bahalladan?
Waan salaamaya.
Abwan, horta waan islaamay dhammaantiin, waan islaamayaa.
Wararka Yacquub Siyaad baan ka arkaya.
Akhyaartoo dhan abwaanka
Ku salaamaya Yacquub Siyaado. Siida.
Soo dhowow, soo dhowow.
Wareedhe, arrintan horta waa sida Duufaan sheegay. Nimankan la yidhaahdo Xuutiga, Imaaraadka bahalkaa keenay, waana Maraykan iyo Yuhuud iyo dee barnaamijkaasaana loo keenay. Dee wax heshiisa oo inagu aynu ku gallay haddaan Puntland nahay ma jirto. Uun kolley gacmo hoosaa lagu keenay, waana sax inta badan khatartiisu. Nimanka Xuutiguna way ka hadleen haddaad dhegaysateen. Annaga dhinaca Soomaaliya haddii wax nagaga yimaadaan, tallaabadaa Soomaaliya aanu raacaynaa bay yidhaahdeen. Berbere iyo Boosaasina weliba calaamadiyeen, labadaa meelood bay uga cabsi qabeen. Dee arrintan hadday kolle si fiican usoo shaac baxday. Waana khatar halkaa kusoo fool leh oo nimankan Xuutigu dee waa la ogyahay, Eeraan baa halkay garaysa, Sacuudiga wataad ogeed ceelashii ay ka gubeen hadda ka hor. Marka kolley waa dhibaato ina soo wajahday, Ilaahay ha naga khafiifiyo, dhibteeday leedahay.
Sacuudiga gacantuu ka taagayba baad caadi buu siiyaa, dhowr shidaal waa iyaga ka gubay Sacuudiga oo haysto hubka adduunka ugu casrisan.
Haa, dhowr saddex ceeloo waaweyn bay ka gubeen, saddex ceeloo waaweyn oo gobolka
Hubka adduunka ugu casrisan buu haystaa. Haa, wuu duulaha wuxuu dhaa niman yahow aan isdeenno, baad buu siiyaa caadigana, ma garat?
oo gobolkan
Yaa kaloo ku daraya xog haya?
Marka annaga arrintan Imaaraadku lalansay nimankan abwaan waxa noo soo waariday waa Imaaraadka oo baroko ka ah.
Horta waa salaamaya horta.
Maraykan laakiin kalama dhiil garayn.
Soo dhowow Anad Xasanow.
Niyo horta Horta niyahow, dagaal dhulka baa Xuutiyiinta lagu qaadaya, maaqa inaa ogtihiin sida wararku sheegayaan adduunka haddaa la socotaan. Maraykanku Carabtu waa diiday inay lugta ka qayb gasho, laakiin gaaladii baa gelaysa. Waa run, wuxuuna ma aha Imaaraad keliya, waa Maraykan. Labadan asbuuc ugu dambeeyey ciidamadii
Imaaraadku waa iska Israa'iil iyo Maraykan, isagu waa la yaqaanaa.
Haa. Marka beryahan oo dhan airbortkii bay joogeen, madaxweynahay la shiraayeen magaalada Boosaaso. Maraykan bay ahayn, annagu Imaaraadba ma aragba. Waxaan Imaaraadka iyo meelaha ka keenteen annagu ma naqaan. Waana isleeyihiinoo Maraykan iyo Imaaraad iyo waa isku xuluf iyo Israa'iil. Yeelkeeda kolley wuxuu u bareeray weye madaxweyne Deni. Wixii ka imanayana kolley qalabkii difaaci lahaana hadday wax soo tuuraanna waa la diyaariyey, oo dee kolley dhiil buu la gelayaa shacabka, cidinaha ligi mayso. Wixii ka yimaado cusubna waa arkayna, laakiin dagaal xoog leh oo lugta dagaal xoog leh u kaadiinaade
Marka aniyo Berberadii berberadii lagu dagaalamay.
Abwaan ma duusha waa degayaaye Ergaabow.
Dagaal xoog leh oo lugah baa nimanka lagu gelayaa, waayo nimankii caqabad bay ku noqdeen Xuutiyiintii adduunkii oo dhan, maraakiibtii halkaa Baabulmandab maraysay.
Nabadoono, xaggee lugta lagaga soo gelayaa? Ile Yaman, nimanku Yaman bay ku dagaalamaane.
Dhinaca Sacuudiga la leeyahay.
Dee Sacuudigu ma ogolaan karo, Sacuudigu
Iyo Yaman.
Sacuudigu waa diiday, waa diiday, waa iska
ma ogolaan karo, Sacuudigu ma
Yamantii Yamantii
baryeen
ogolaan karo.
koonfureed, 150,000 oo ciidan ah ayay diyaariyeen, oo halkaasna oo laga soo bilaabaya sida wararku sheegayaan Carabiga.
Wadankeyga ma burburinayo.
Marka dagaal lug ah oo oo lixaad leh baa meesha ka socda.
War horta waa islaami asxaabay. Waxaa fiican hadalka inaanu kala helana aanu isku dayn at least bal horta, oo qof waliba daartiisa markuu dhammaysto uu qof kale jaanis siiyo, markaa qof kalena dee wuxuu ogyahay isaguna uu la wadaago dadka. Bal inta aan ka shaqayno kuna socono wadan.
Marka kolley inahan hayo anigu waa intaa oo ciidamadii koonfurta Cadan ayaa iyaguna dagaalka ku jira. Kolley dagaal xoog leh, waayo nimanka waa laga maara waaye. Xuutiyiintu niman easy lagu qaban karo maaha, meeshuna waa buuraley. Dagaal xoog leh halkaa ka bilaabmaya. Eeraan lafteeda in dagaal lagu qaaday u badan tahay, oo dee dagaalkiibaa saasaa la isugu doobinayaa. Marka wararkaasoo dhan baa jira. Waxaan u malaynayaa badaha iyo badweynta Hindiya iyo badda casba inay kala xirmayso dagaal hadduu bilowdo. Kolley anigu intaasaan ogay, ku socda marka.
Horta waan islaamayaa.
Ah, sida
Ummad baa lala goynayaa iyo ummad baa saan la yeelayaa iyo inaad maalinkii Daaciska weerarka lagu qaaday dad baa nooca lahaa. Meeshan waa buuro ee Maraykan baa wax ka qaban waaye, buuraha wax lagama qaban karo, saan lama yeeli karo, ummad baa la halligayaa, waa la baaba'ayaa, ee buurihii macnaha Gandahaar oo kaleeto kuwa ka xun weeye baa la lahaa. Kadibna dee wixii ka dhacay iyo wiilashaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu darajeeyey ee nooc walbaba leh ee Puntland jooga heerka ay naftoodii iyo macnaha ay ugu galeen waan arkaynaa in xataa kabaha buudka inta la iska daayay la yidhi mo kaba dama buuda lama qaadanaye, sandal baa la qaadanaya, kabuhu waa goynayaan, buuraha lagu fuulaya. Macnaha naftoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii meesha ay la galeen waan ognahay. Marka arrinta ah ummad baa la haligayaa, ummad baa xagga la yeelayaa, ummad baa saan la yeelayaa, waxaan la oran meesha tan madaxweynaha Puntland hadduu ummad haligayo darhal markii la dagaalka gelin ummad joogi lahaa. Waxa uu qabanayo ama dadkiisa u qabanayo ama Puntland u qabanayana asaga iyo aqoon-yahanadiisa iyo taladiisa iyo inta wanaagsan baa kuley horta mar walba ka qayb qaadanaysa. Okay, hubka kan meesha la keenay hadda kan waxaa ka soo horreeyey kuwa ka badan.
Waa aniga, waa aniga.
Kuwa ka badan baa ka soo horreeyey haddaa ogtihiin haddii kaleba oo la keenay oo kii difaacayay ah. Meesha tan hanti Puntland leedahay, Imaaraadku leeyahay, Maraykan leeyahay baa taalla. It's not easy. Haddii ay shimbira ka baqayeen Siciid Cabdullaahi Deni, haruur ma beerteen. Hubka kan kuwa ka soo horreeyey baa la keenay, maasha Allah, oo loogu talagalay in ay magaalada tan difaaceeda gantaalaha ay ahaadaan. Mar waa lagu warkii baa jira. 3 wiil ka hor la keenay.
Hanadow, inaa adeer garaad, de waxaan waa mustaqbalkeennii ku jaqsiidii TikToka maaha e. Waxaad leedahay Xuutigu gantaalaha ay haystaan baynu haysanaa miyaa leedahay?
Sug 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 inaad U kaadi maye, gantaalaha difaaca laga hadlaya, gantaalaha laga hadlaya gantaalahaas
Waxaana qabanaya, waxaana qabanaya.
Gantaalaha difaaca, gantaalaha laga hadlayaa inaad yar marka horta.
Abwaanka inay xaggaa ka haysatay soo kufi meel yar baan kaaga tusaaleyn lahaa sida.
Aabba soo kufida anaa ku xigaaya soo kufida.
Horta Oo maxaan idhi markaan soo kufiyey?
De maya, baa kaadhiga yar waxba ma celiya inaadan waa 60%, waa 60%.
Walaal, halka markaa isku qaado inta rabto ku hadalo. Dhaqanka ma aqaan meesha keena. Inaad horta marka wax welwel ah oo hadda maanta inta meesha meel ka jira oo uu Saciid Cabdullaahi Deni maanta welwel ka qabaana meesha ma yaalaan. Waxaa ku saartay dhinaca kan iyo Xuutiyiintu iyo aniga Iiraan iyo gaaladu waxba isuma kay dhamaan. Muslimnimo ninkan kugula socon, mu'minnimo khaas ah, gaal maxasta kuu dhowraya magastaa leelaalay fidi. Aniga maxay sugay dhamaan kan wax gaalka iyo ninka maxaan ku idhahdaa shiicada ah ama xuutiada ama Iiraan ha ahaadee, kan aanba gaalkan aanba cayda salaad walba u tukada aan ku caayin muslimiinta iyo asxaabada iyo khuluf raashidiinka baaba ka sokeeyaba adeer. Salaad walba u tukada nin ku caayaya Caaisha iyo Abubakar iyo Cismaan iyo Nebi Maxamed iyo ku caayaya, bal aniga hadda caawiya ammaanaysan wax balaa iiga dhigaysaan. Haddaba hubka kan
Inaad adoo ku socda dhibka ay Xuutiga uu kugu hayaa maxay tahay? Deriskaaga weeyaan, deriskana adoo intaasoo sano baysnaadoon adigu aadan waxba haysan.
wax wax faa'iida ah Waradhe hadalka, waradhe hadal. Anigu weriye maaha moogtaa, wasiirka amniga maaha moogtaa Soomaaliya.
Laba nimoodba kalena muxuu dhufays kaaga dhigan adi taa weydiiyo hore ka jawaab.
Inaad su'aale i weydiisid maaha, muud galdeen adeer. Fidi Xuutiyiinta iyo waxaad ka sheekeynaysid iyo kuwa ka sheekeynaysid, kuwa Daacishkan maalgelinaya weeye buuraha soo galay.
Haddaba maxaa iska sheegaynaa?
Xuutiyiintu kuwa hubka siinaya weeye kuwa kan meesha jooga oo anigu aan la diriraya hadda. Yaa soo geliyey? Yaa hubka siiya? Yaa taakuleeya? Daacishka yaa garab taagan? Cadowgaaga cadowgii adiga waa saaxiibkaa weeye. Aniga waxa aad sheegaysid aad leedahay maxaan ku idhahdaa ee Xuuti iyo Iiraan iyo Daacishka dalkayga ku soo duulay, waxaa iiga sokeeya Imaaraadka oo maanta diyaar ah u ah inuu wax igala qabto. Wax alla waxaan uga baahdo baa iiga habboon oo iiga wanaagsan. Daacish, Xuuti, Iiraan same wey. Buuraha nimanka u siinaya qalabka ay wax ku samaynayaan waa Iiraan iyo Xuuti wey. Maxay ii kala yihiin marka aniga? Waxaanba diyaar u ahayba badda anigu aan leeyahay haddii Ilaahay in lagaga duulo. Idinku waxaad leedahay xaggee lagaga soo duulayahay? Badda ka la yidhaahdo Gulf of Aden oo ku taalla Soomaaliya ee Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ka yaaba lagaga duulayaaba. Maxay ii sameeyeen? So nimanka waxaa artay keenay maa meeshan oo ku talagalay inay Puntland iyo meel in la yidhaahdo beri baa jiri jirta waxa la yidhahdo Puntland. Niman ku talagalay Soomaa Iiraan iyo Xuutiyiinta ayaa imaanaysa oo waxaa aragti keenay adeer gacaliye. Marka dantayda, horumarkayga, difaacayga, xoraynta Puntland intuba waxaa ii ah aniga garab kan diyaaradaha ku duqaynaya, kan maxaan ku idhahdaa difaaca magaalada samaynaya, kan raadeerka keenaya, kan hubka iyo ciidanka ii keenaya, kan daawada ii keenaya baa iiga sokeeya nimankan aan sheegaysaa. Marka meesha tan waa la isgelayaa. Sanca jawaabta ay helaysa waa sugaysaan. Anoo anigu ka mid oo ka qayb ah weliba waan idin soo celiyay hadalka qunadkana iska daaya.
Jeedaa ilaahu waa noo jeedaa adkaatee haye waay.
Horta bal halkaa iga dhib. Horta dhiba waxaa ka baqayaa in la yidhaahdo dad Majeertee la yidhaahdaa jiri jiray. Horta waxaa maqli jiray diino diino maalinkan ciid daaqdaa lagu yaabaa. Adigiyo iska masaakiin oo kaba sandhala iska qabaad, maantana waxaad kantaala afka u gashay. Eeg, fiiri kaariga yaraad isle xaba qabta nasiib buu leeyahay, inta kalena waa dhabtaa laguu saaraya.
Halka iga soo dhiibin adeer hanad wuxuu ka sheegay.
Iikaadi, iikaadi. Saddexda kale waxaad arkaysaa iyagoo qadaadka Deni ku dhegay, ma garata? Marka nimankaas ah lex jeclo badan uga qabaa wargooja cadda u soo guuray intay goorgoor tahay. Si toosa.
Waaye, horta niyahow,
Waa idinkaga baxayaa abwaan.
Gooja lafteedu soo Soomaaliya maaha yaa dambaabinaya.
Waayahay, horta in yar halkaan ka qaado. Wax yar baan qeexaya. Horta waxaan aan sheegayno dee aniguba hubka baaxadda weyn ee Raashiya iyo midka Imaaraadka gudihiisa yaalla waa iska soo sawiri karaa. Horta xan soo baxday oo waxaa jirta uun macnaha la bumburiyey qalab shaaximan oo halkaa yaalla oo hadda aan odhan karno Puntland Imaaraadku waa qabsaday oo qalab xooggan buu keensaday. Horta ma jirto. Horta dadka yaan horta aada loogu sii gafin. Raadaal meel kaste oo dowladaha danahooda wataa ay dantooda ku waardiyeystaan way geeyaan. Mana noqdo qalab waddankaa laga leeyahay qalab waddanka carqabad hortaagan ah Oo ka xorayn u baahda ayuuna qalabkaasi noqdaa. Waxaa si xun inuu qofku daad hadda tusaaladay 15kii sane ee lasoo dhaafay dhulka jeexdin la yidhahda dowlad deegaanka ka mid a 200 oo kilomitir oo waxaa jira aan xoolana aysan gelin, dadna ayna gelin. Keliya waxaa weeyaan indhayarta iyo unug New Booliska ka mid ah oo markii dagaalada Etoobiya ay gashay waagii hore makalkayagaa joogi jiray xilliga ay la wareegeen bese oo ceelasha loogu talagalay shidaalka bese jooga ayaa jooga. Hadalka wiifowga sidaa u wareegayay 15 sano dhex yaallaa. Macnuhu ma aha annaga mid cadow iyo nacab naga ilaaliyeen keliya, maadaama dhaqaalo 25-ka celi bilyan dollar ay ka gashay indhayar, haddii wax lagu soo tuuro bal inuu wax uga qaban karo ama ay naftooda ku waardiyeystaan iyo injineerada meesha ka jooga agabkooga qalabkooga ay ku ilaashadaan. Wax saas ah marka meel walba waa ka jiraa, laakiin arrinta meeshan taallaa waxay tahay aynu ka eegno meeshaan intaasoo kunoo sannadood bay jirta. Soomaaliyana maanta waa dal iska burbursan. Waxay ku nool yihiin dadku iyaga dhexdooda hay sariryadaan. Waxay ku nool yihiin waa outside-ka dadka bamamka iyo gantaalaha tuuri kara inaysan wax dakanaa Boosaaso aynala lahayn.